الحمد لله كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على النبي أجمعين. أولا guddiga khilaafaadka iyo xallin iyo ansixinta golaha baarlamaanka iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan ku wargelinaynaa bulshada reer Puntland in ay fadhigii koowaad isugu yimaadeen kulana wareegeen xilkoodii guddigu, ayna gudagaleen shaqadii ay xilkii loo idmaday ay hayeen. Runtii waxaan rajaynaynaa inaanu qaban doono shaqo hufan oo dadku ay ku qancaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa la kaalmaysanaynaa, idinkuna noogu duceeya. Waxaan kale oo halkan ka soo jeedin doonaa wargelin ku aadan xubnaha soo xulinta, soo saarista xubnaha baarlamaanka, shuruudo ay leeyihiin oo halkan laga soo jeedin doono oo aan idin akhrin doono. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada in ay shuruudahaasi marka ay dheehdaan ama dhegaystaan ama akhristaan ay runtii ku dadaalaan siday u soo dhammaystiri lahaayeen shaqada, waktigeedana ayan uga dib dhaceen. Guddiga kani waa guddi u dhaxaya murashaxiinta iyo bulshada reer Puntland dhammaantood, inay u shaqeeyaan wax badan oo runtii hawla u yaalna ay qabtaan. Run ahaantii waxa weeye baaqan baa la akhrin doonaa. Marka baaqu idin soo gaarana waxaa la rabaa inaad fulisaan. Baaqani wuxuu noqon doonaa, wargelinta tani waa shuruudaha baarlamaanka oo looga baahan yahay xubin kasta oo baarlamaanka isu soo sharaxday, shuruudaha laga rabo iyo waktiyeynta ay waktiga shaqadu bilaaban doonto.
Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaan guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta Golaha Wakiilada Puntland, waxaan rabaa inaan ini akhriyo wargelin tixraac xeer madaxweyne lambar 192, Disembar 3deedii 2018, kuna saabsan magacaabid guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta Golaha Wakiilada Puntland. Waxay guddigu qorsheeyeen qaabka ay shaqadu u bilaaban doonto, waxayna la wadaagayaan dhammaan shacabka Puntland shuruudaha laga rabo daneeyaasha xubinnimada Golaha Wakiilada Puntland, iyadoo la tixgelinayo qodobka 61aad ee Dastuurka Puntland oo qeexaya shuruudaha laga rabo, shuruudaha lagaga mid noqon karo golaha wakiilada dowladda Puntland, kuwaas oo ah sidan: inuu yahay muwaadin Puntland u dhashay, muslim ah, guta waajibaadka diiniga ah, xilkas ah, anshax wanaagsan, miyirkiisu dhan yahay, da'diisuna aanay ka yarayn 30 sano, 30 jir, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed lagaga laalin 5tii sano ee la soo dhaafay, inuu leeyahay aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, inuu keensado habraacii soo xulista xubinnimada reerkiisa, inuu keensado shahaado dugsi sare ah iyo wixii u dhigma, inuu la yimaado laba sawir iyo taariikh nololeedkiisii ama dadku siday u yaqaaniin CV-giisii. Qabashada araajida qofka buuxiyey shuruudaha kor ku xusan waxay bilaaban doontaa 10-ka bisha 12aad 2018, oo ku beegan Isniinta, maalinta Isniinta ay soo socotaa hadduu Alla idmo, waxayna ku eg tahay 15-ka bisha 12aad. Halka aan si fiican ugu celiyo, araajida iyo qaabilaadda dadku waxay bilaaban doontaa 10-ka bisha 12aad, waxaana arjiga ugu dambeeya aanu qabanaynaa oo adkaynaynaa in kaba dambaysay tahay 15-ka bisha 12aad 2015, si bisha 12aad 2018.
Waxaana loola dalinayahay guddiga howlo baxadla horyaalla si waajibaadkooda ay u gutaan oo shaqooyinkooda ay u dardargeliyaan. Shantaas maalmood ayaanu siinay dhammaan daneeyaasha. Insha Allah waxaan filaynaa in dhaqanka iyo qabaa'ilkuba ay naga aqbali doonaan. Waxaana la keenayaa xarunta dhexe ee Golaha Wakiilada Puntland ee Garowe, waa hoolka baarlamanka Puntland ay shaqadu ka socoto. Haddana aanu fadhino, goobtuna ay tahay baarlamanka Puntland oo ah fadhiga guddiga meeshuu ku shaqaynayo. Waa mahadsantihiin.